Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Alxow, kusoo dhawaada qeybteena 23aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Insha Allahu waa age word problems, waa masalooyin la xiriira markaa da-da aynu ka hadli doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Laba qeyb baynu, laba masale halka inoo saaran, masalada koowaad iyo masalada labaad. Gadaalna waxaad ku arki doontaa activity. Waa saasoo cashar walba, ama cashar caadi ha noqdo ama masalooyin ha noqdaan, cashar kasta aynu diyaarino ayaynu qaybta dambe waxaynu ku rabnaa activity oo markaas aynu talagalnay in qofkii casharkaa dhageysta ee fahma inuu isku dayo, fahamkiisana uu tijaabiyo. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kasoo shaqeyn doontiin hadduu la yirahdo. Waxaad fahmi doontiina, waxaad fahmi weysaan aad dib noogu soo laaban doontiin. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay: "The sum of the present ages of Ahmad and Ali is 60 years. If the ratio of their present ages be 7 to 8, find their present ages." Wadarta, the sum, wadarta, of the present ages, da-da iminka ay jiraan Axmed iyo Cali ayaa ah 60 sano. Cali da-diisa iyo Axmed da-diisa markii la isu geeyo hadda waa 60. Haddii saamiga da-da iminka ay jiraan uu yahay 7 ka 8, haddaba iminka da-da ay jiraan soo hel baa lagu yiri. Haddaba waa su-aal ama masale markaa aada u fudud weeye. Waxaynu leenahay first markaynu x saamiyada uu jiro. Marka hore waa masalada koowaad. Kuwa waxaynu ka shaqeyneynaa masalada koowaad, saamiga da ahaan ay jiraan qofka koowaad oo Axmeda waxa uu jiraa 7, saamiga da-diisu waa 7. Calina saamiga da-diisu waa 8. Haddaba waxay noqonaysaa marka 7 ka 8 bay noqonaysaa. Waxaanu dhahaa marka haddii saamiga da-dooda la isku darona, ama da-da iminka ay jiraan markii la isku daro, saamiga ma aha, da-da iminka ay jiraan markii la isu geeyno 60 weye baa la yiri. Haddaba saamiga laba qaab baa looga shaqeeyaa. Cashar hadda ka hore aan ka diyaariyaa jira oo masalooyinkan ku saabsan, in masalada 20aad iyo wixii ka hoosey meelahaas inu ku jiraan qiyaasaya. Seven baa waxaa lagu dhiftaa x. Seven waxaan ku dhifanaynaa x baynu ku dhifanaynaa. Waxaynu markaas ku daraynaa eight oynu ku dhifano x. Eight x baynu markaa ku daraynaa. Intaa marka waxay la eg tahay da-da ay jiraan baynu leenahay marka markii la isku daro oo ah 60. Qodobka haddaad fahamto kadib shaqada waa iska fududahay. Saamiga labadooda ay jiraanba waxaa lagu dhuftaa x, marka la isu geeyana waxa weye 60 oo present age, waa sum of their present ages weeye. Haddaba seven x iyo eight x markaynu isku darno waxaa soo baxaya 15 x. 15 x ah marka waxay la eg tahay baynu leenahay 60. Sixtyga dambena waa present, waa the sum of their present ages. Haddaba x aynu helno, labada dhinac waxaynu u qaybin doonaa 15 baynu u qaybinaynaa, oo variableka ama horgalaha x ayaa waxaa loo qaybiyaa labada dhinac si loo helo qiimaha x. Haddaba 15 15 markii la isu qaybiyo hal weeye. Hal markii lagu dhufto x-na x la weeye. 60 markii loo qaybiyo 15na waa afar. Haddaba qiime x waa afar, balse gow qiime x haddii laguma dirin waxaa laga rabaa inaad soo saarto the age of Ahmed and the age of Ali ayaa lagaa doonayaa. Haddaba waxaan leeyahay saamiga Axmed muxuu ahaa? Seven soo ma ahayn? Haddaba waxay marka seven baynu waxaynu leenahay seven waxaanu ku dhufanaynaa x qiimihiisa oo macnaha uu yahay seven oo lagu dhuftay x. Maxaa inoo soo baxay? Four baa inoo soo baxay. Haddaynu four ku dhufano sevenna waxa weeye 28, 28. Haddaba seven ratioga ama saamigan seven waxaa inoogu taagnaa Axmed soo ma aha ahaa? Marka Axmed wuxuu jiraa aynu leenahay 28 buu jiraa, 28 sano buu jiraa. Si aynu usoo helno magaca kale ee Cali ama da-da Cali si aynu usoo helno, waxaynu leenahay eight x, ilan saamigiisa eight ahaa. Haddaba eight waxaynu ku dhifanaynaa x qiimihiisa aynu soo helnay oo ah four. Haddaba markaynu eight aynu ku dhifano four, waxaa soo baxaya ay la eg tahay 32. Haddaba asna waxaanu leenahay da-da uu jiro Calina waa 32 sano. Warkaa waad hubin kartaa inay sax kuu tahay in kale. Waxaad sameynaysaa first waxaan isku ogeyn markii da-da la isku daro. Halkan markaad eegto Da-da ama wadarta hadda ay jiraan, da-da wadarta hadda ay jiraan, maxaan ku rahay, Axmed iyo Cali ayaa 60 ah. Haddaba waxaanu leenahay marka 28 ee uu jiray Axmed markaynu ku darno 32 ee uu jiray ninka la yiraahdo, maxaan ku yidhaahdaye, Cali, isku gey bal, maxaa kuusoo bixi doona? Afar. Waxaa kuusoo bixi doonaa 60. 60 baa kuusoo bixi doonta, sababtoo ah halkan markaynu labada ka jirna, halka aan ku bixino waa 30, 30-gana halkana 30. Marka 30 plus 30, 60 noqonaysaa. Marka saami ahaan ood hubin kartaa, waxaad dhihi kartaa 28 oo da-da ah yarka hore ee Axmeda iyo 32 oo ah da-da, maxaan ku ihahdaa, Cali. Markii hal number baa la raadiyey oo dhammaan wada qaybsamaya oon uguna yar waxa weeye uguna weyn, numberkaas waa waxa weeye waa afar waaye. Marka 28 markaynu qaybino afar, toddoba soo baxaysiina. Afar ku dhifo toddoba, afar ku dhifo toddoba ayaa 28. Haddaynu 32 qabin afarna waa sideed wey, ileen sideed ku dhifo afar ayaa waxa ay tahay 32. Hadda waa ka. Marka masalada koowaad saasaad uga shaqeynaysaa. Waxaa kuu soo haray masalada labaad oo problem two-ga ah. Problem two bal aynu eegno bal iyadana. Asma is three times as old as her sister Asha. 3 years ago, she was 2 years less than four times the age of her sister. Find their present ages. Asma baa la yiri, da-da Asma waxaan ka hadlaydna waa age, soo maaha? Marka waxay leenahay da-da Asma ayaa imika waxa ay tahay saddex laabka da-da walaasheed Caasha. 3 years ago, 3 sano ka hor, she was, she-dan waxa weeye Caasha, Asmaa bay u laabanaysaa ilaa iyadaa horeysay. Marka she was 2 years less than four times the age of her sister Asma waay macnaha as of her sister Asha. 3 sano ka hor Asmaa ayaa da-deedu waxay aheeday, 3 sano ka hor ayaa Asmaa 2 sano waxay ka yareed afarlaabka da-da walaasheed tanyara Caasha ah. Haddaba find, waxaad raadisaa, their present ages, da-da imika ay jiraan ayaad raadinaysaa. Waa very easy. Halkaa markaynu nimaadno, Asma is three times, waxaan soo qaadanaynaa warkaa hore, laba equation baa dhismaysa. Asma is three times as old as her sister Asha. Waxaan leenahay markaa x baynu waxaynu u qaadanaynaa first da-da Asma. X baynu u qaadanaynaa. X maxay noogu taagan tahay? Asma bay noogu taagan tahay. Y-na maxay noogu taagan tahay? Gabadha yar ee Caaisha ayay noogu taagan tahay. Haddaba warka markaynu si fiican u eegno, fiiri bal, Asma da-deedu 3 sano waa saddex laabka da-da walaasheed. Haddaba marka waxaynu leenahay x aynu u qaadanay Asma ayaa waxay la eg tahay saddex lagu dhufto waa ilan waa saddex laabka da-da Asma ay jirto. Halkaa marka halka waxaa arkaysaa in hal equation aan ku haysano. Waxaan u bixinaynaa magaca marka equation one. Mar labaad ugu markaad equationka dhisayso, waxaa muhiim inaad masalada ku celceliso si aad aada ugu fahamto. 3 years ago, 3 sano ka hor. 3 sano ka hor, casharadan waxa weeye hore si fiican kusoo sharxay. 3 sano ka hor waxaa laga wadaa iminka da-da qofka uu jiro oo saddex laga jiro. Haddaa jirto 10, saddex ka go. 3 years ago 7 baad jirtay. Haddaa jirto 30, saddex ka go. 3 sano ka hor meeqaa jirta marka? 27. Haddaa jirto 25, saddex ka go. 3 sano ka hor meeqaa jirta marka? 22 baad jirta. Marka 3 years ago, 3 sano ka hor, she was 2 years less than, 2 sano ayay ka yareed Asma, four times the age of her sister, afarlaabka da-da walaasheed. Haddaba warkaas marka muxuu u eg bal? Waxaan leenahay x oo laga jaray saddex, sababtoo ah fiiri, Asmaa waxay jirtaa da x ah 3 sano ka hor. Marka maxay jirtay? Da-da x-ka ay jirto oo laga jaray saddex bay jirtay. Haddaba she was 2 years less than four times, afarlaabka da-da Caashaa. Afarlaabka da-da Caashaa marka muxuu noqonayaa? Caasha iyadoo laftirkeedu 3 sano ka hor waxay jirta waa laga jaray saddex ya, ileen da-du qofna uma kordhayso, qofna halkeeda joogi mayso, qofna kama nusqaamayso, qof halkeeda joogi mayso, qofka kale waa wada kordhayaan ama waa wada nusqaamayaan. Inkastoo da nusqaantay isan jirin oo da-du ay tahay wax marka haddayba hore u socdo gadaal aan usoo laaban, balse waxaan da masalan ku dhisaynaa laga jaray laba, laga jaray laba. Marka maxaa waay?
Laga jara labada waxaa weeye labadii sano ay ka yareed. Haddaba kaan ujeedaa, she was 2 years less than, 2 sano bay ka yareed baa layidhi. Okay, equationkana markuu si fiican uu shaqeyn, marka waxaan leenahay x minus three. Waxaa muhiim equation ay si taqaan shaqadiisa. Waan ogahay badanaa waa wax iska fudud waaye oo wax hadda mas aad u adag maaha, balse waxaa xoga yara adag in la dhiso masalada, in la dhiso ayaa markaa yara adag. Okay, marka four waxaan ku dhufanay halkaa four y, halkaana waa minus three baan ku dhufanay. Waa four lagu dhufto minus two dhe, minus three dhe, waa 12 oo ma negative two halkaas noo yaalay. Haddaba marka waxaynu leenahay x minus three ayaa waxay la eg tahay four oo laga jaray y, four laga jaray y, minus laba minus isku darsoomayaan, minus 14. Haddaba x ayaynu laba dhinac waxaynu ku daraynaa plus three baynu ku daraynaa. Haddaba four y halkaa waxay noqon doontaa minus, maxaan ku irahday, minus 11, minus 11 plus three waaye, waa ku jarmaya. Marka plus iyo minus way kala jarmaan. Okay, haddaba anagoo firinayna tanna waxaan u baxsanaynaa equation two. Equation two baan leenaha marka. Haddaba eeg, okay, x-aa marna intaan leeg, marna x-aa intaan leeg. Haddaba x x was leegta. Marka waxaan leenahay marka x waxay leegtahay x ya, x x bay leegtaan leenahay marka. Okay, then waxaan leenahay marka x taa qiimaha hore x maxaynu haysanay? Three y baynu haysanay. Then waxaan leenahay marka three y equal x markaan dambena waxay leeg tahay four y minus 11, minus 11 bay noqonaysaa. Haddaba si haddii labada dhinac aynu ka jarno three y, inta waxaa noqon doona zero baa soo hari doona, equal intana waxaa soo hari doona y oo laga jaray 11, y laga jaray 11. Haddaba y annagoo labada dhinac ku darayno 11 oo positive ah, y waxay leeg tahay 11 bay leeg tahay marka. Waayahay, y marka waxay leeg tahay 11 bay leeg tahay. Haddaba hal da aynu haysanaa da-dan, da-da waa da-de, waa da-da gabadha aynu u naqaano Caasha oo aheeday gabadha markaa yareeda ah. Caasha marka da waxaa weeye 11 wey. Maxaa inoo dhan marka? Asma inoo harsoo maaha. Halkaa aynu eegno, x ayaa waxay leegtahay three y. Ama kan qaada ama kaa qaada, same y. Waxaad heli doontaa same answer baad heli doontaa, balse kanaa diyaarsan, kanaana fudud. Haddaba waxaan leenahay marka x ayaa waxay la eg tahay, x ayaa waxay la eg tahay three y, three y. Keliya qiimaha y unbaad ku bedeli doontaa halkaa y. X marka wuxuu leegyahay three y. Maxaanu soo helnay? 11 baynu soo helnay. Haddaba waa ka marka x ayaa markaa waxay noqonaysaa inay la ekaato 33, oo saddex lagu dhufto 11 waxaa weeye maxaa? 33 weeye. Haddaba x waa 33. X-na maxaa inoogu taagnaa? Gabadha kale yara weyn aynu naqaanay Asma. Asma deed marka waxaa weeye 33 waaye, halka Caisha ay tahay 11 years, 11 years. Haddaba markaas saxna mise khalad waa? Waad hubin kartaa. Inta noo soo celi marka. Asma waa da-da Asma waxay tahay saddex laabka da-da walaasheed Caasha. Caasha meeqa wa? 11 ma taha? Saddex laab marka meeqa wa? 33. Waa kaa mujeedaa, waa inoo soo baxday. 3 years ago, 3 sano ka hor, da-da Caashaa waxay 2 sano ka yareed afar laabka da-da sister, her sister. Da-da afar, da-dan balaba, da-dan afar laab, da-dan haddii la afar laabo waayo maxaynu soo helnay? 11 som. 11 markaynu afar ka jarno marka hore afar laab maaya. 11 markaynu ka jarno saddex meeqaa soo hareysa? Waa eight. Eight markaynu ku dhufano fourna waa 28, 28. Tanna da-deedu maxay noqonaysaa? Tan da-deedu maxay noqonaysaa? 3 sano ka hor, 3 sano ka hor maxay aheeday? Waxay aheeday 3 years ago, 3 years, 3 sano ka hor, 2 sano ayay waxay ka yareed limilaabka da-da gabadha walaasheed. Sax waaye. Marka ilaan fiiri, haddaynu 11 ka jarno afar waa toddoba. 11 haddaynu ka jarno saddex, ilan 3 years ago saddex waa soo maan. 11 haddaynu ka jarno toddoba aynu ku dhufano afar, maxaa soo baxaya? 28 baa soo baxaya. Haddaanu 33 ka jarno, haddaan toban 33 aynu ka jarno, maxaan ku rahdaa, saddexna, 30 baa soo baxaysa. 30 markay soo baxdo laga jaray labada, marka labada marka jira, marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 28 baa soo baxaysa, 28 ayaa soo baxaysa. Marka da-da markii la afar laabo da-da gabadhan dambe, Da-da gabadhan markii la afar laabo 3 sano ka hor, da markii la afar laabo, 2 sano ayay ka yar tahay da-da Asmaa. Warku saas wey. Marka waad miisaaman kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad halka x ku bedesho. Qiimo x kuu soo baxay maxaa waaye? X maxaad soo heshay? Waa kaaye, waxaad soo heshay 33. Waana maxaad soo heshay? 11. Marka 33 11 ku dhufo halkaas, waa kuu saxbay ku noqonaysaa. Marka masaladan waa ku hubin kartaa, hadal ahaan waa hubin kartaa, qoraal ahaan waad hubin kartaa. Okay, activity-ga marka bal fiiri. Iqra's mother is four times as old as Iqra. After 5 years, her mother will be three times as old as she will be then. Find their percentages. Iqra's mother, Iqra hooyadeed waa macna Iqra hooyadeed. Iqra hooyadeed ayaa waxay tahay afarlaabka da'da Iqra ay jirto. Iqradaas da'deeda ayaa hooyadeeda waxay tahay da'da Iqra oo afar laabay bay jirtaa. 5 sano kadib, after 5 years waxa weye 5 sano kadib, her mother, hooyadeed ayaa waxay noqon doontaa saddex laabka da'da gabadhu ay tahay ay noqon doonta iyadana ayaa macnaha 5 sano kadib da-da hooyo ayaa waxay noqon doontaa da-da gabadhu 5 sano kadib ay noqon doonto saddex laab ay noqonaysaa iyaduna. Haddaba soo saar percentageska, soo saar. Numberka labaad: a father is 30 years older than his son. Aabe ayaa 30 sano wuxuu ka wen yahay inankiisa buu ka wen yahay. And one year ago, hal sano ka horna, she was four times as old as his son. Da'diisu waxay ahayd inay tahay afar laabka da'da inankiisa. Haddaba find, waxaad raadisaa, the percentages of his father and his son. Da-da aabuhu uu jiro iyo da-da waxaad raadinaysaa inanka uu jiro oo percentageska ah waa da-da iminka ay jiraan. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, waa inoo qaybta xigta insha Allahu tacaala intii gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.